Badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mudane Mustafe Xaaji Cabdi Muuse, ayaa maanta xafiiskiisa kulan isxog waraysi ah kula qaatay isuduwayaasha ka howlgala gobolka Buuhoodle. Waxaanu daaranaa dardargelinta howlaha shaqo iyo isxog waraysi waxyaabaha ka qabsoomay gobolka Buuhoodle muddadii xilka hayeen. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, warfaafinta, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Buuhoodle, maamulka wasaaradda gaadiidka ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan xog waraysiga, isla markaana uga xog warramay guddoomiyaha gobolka halkay wax u marayaan iyo baahiyaha hortaagan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Jibriil, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Buuhoodle, waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi, oo isugu kaaya yeeray shirkan maanta, shirkan oo ah dardargelinta shaqada iyo xog waraysi shaqooyinka socda gobolka. Shaqadii ugu horreeyay noo qabsatay waxay noqotay wacyigelin, inaanu beerihii u yeerno, wacyigelino oo kula dardaarano inay wax soo saarka horumariyaan. Waxaan ku xijinay markaan wacyigelinta inoo dhammaatay diiwaangelinta beeraha. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaya inaad xukuumadda naga gaadhsiiso shaqaalihii gobolka, si kasta ha lagu helo inaanu helno, oo shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya tan beereriga ah inay noqdaan shaqaalaha dowladeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sharmaarke Cabdi Yuusuf, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Mustafe Xaaji Cabdi oo iskugu kaa yeedhay shirkan. Ka wasaarad ahaan waxa aanu qabanay waxa weeye in cabashooyinkii xoolaha iyo bukaanadii inaanu daweynay. Hadda bishan aan ku jirno aan fiil 10 cashaa soo dhammaynay oo shaqo ah oo aan kusoo marnay dhammaan degmooyinka gobolka si aan u ogaano tayada caafimaadka xoolaheenna. Marka waxaa noo soo baxay feedback fiican baa nooga soo baxay in dhammaan gobolka caafimaadka xooluhu aada u fiican yahay.
Waxaan halkan maanta kusoo ajiibnay yeedhitaanka uu barasaabku suuqhayo yeedhay oo uu nagu xog wareysanayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha na haysta shaqo ahaan iyo waxyaabihii noo qabsoomay bilihii lasoo dhaafay. Anugu haddaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ka horeeyo, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waxaan
Waxaan aada u salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, wasiirka gobolka Qambi iyo ninka gobolku isugu soo biyo ururto oo barasaabka gobolka ah oo dalka Somaliland iyo dadkaba mas-uulka uga ah, Mustafa Xaaji Cabdi. Isagana waxaan leeyahay sidaa wacan aada hawsha wado noogu sii wad.
Anigoo ah maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Buuhoodle, runtii waxaa noo socotay waxqabad ka socday gobolka, sida mudane guddoomiye wadada isku xidhaysa gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle oo mareysa degmada Werwed. Wadadii facekeedii hore waa uu dhammaaday, hadda waxaa gabagaba ah 12 kilomitr. Ka wasaarad gaadiid ahaan diyaar baan u nahay inaan governorka la shaqeyno.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse oo kulankaasi soo xidhay ayaa yidhi:
Marka maanta waxaa farxad halkan iyo ah inaynu isku wareysanno xaaladuhu halkay inoo marayaan, waxay naga dhiman iyo waxa imika hadda doonayna inaan qabanno bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa jihooyinka ay khusayso baahiyaha ay ka hadleen isuduwayaasha gobolka Buuhoodle, sida shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, ay qaarkood aan xafiisya lahayn sidii loogu qalabayn lahaa, isuduwaha qaar ka mid isuduwayaasha oo aan gaadiid lahayn, arrimaha sidii looga wax qaban lahaa ee gacan lagu siin lahaa baan ka codsanayna wasaaradaha ay khusayso. Ilaahay mahadii baynu joognaa.
Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Sahan.